Maxaad kala socotaa heshiiskii qarsoonaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii lasoo dhaafay uu la galay dalka Turkiga, balse uu ka qariyey shacabweynaha Soomaaliyeed iyo baarlamaanka dalkiisa? Maxaase kala socotaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in heshiiskaasi usoo bandhigay shacabkiisa iyo baarlamaanka dalkaasi Turkiga, maantana ay ku faanayaan kuna dabaaldegayaan in ay gacanta ku dhigeen shidaalkii iyo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed? Bishii Maarso 7deedii 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis qarsoodi ah la saxiixday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskan oo madaxweynaha sida uu shaaciyey uu ku sheegay in shidaalka badan ee ku jira badda Soomaaliya ay qodi doonaan dowladdaasi Turkiga, islamarkaana ay soo saarayaan. Balse soo saaristaasi waxa uu sheegay in shidaalkani ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jiri doonin cid kale oo la qaybsanaysa. Balse maanta madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu baarlamaankiisa uu horgeeyey nuqullo markaasi ka turjumaya heshiiskii 2024 ay isla saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana waraaqaha lasoo saaray oo ku kala qoraa luuqadaha Ingiriisiga, Turkishka iyo sidoo kale Soomaaliga uu baarlamaanka dalkaasi horgeeyey. Warqadahani waxaa ku qoran in shidaalka dalka Soomaaliya ee dowladda Turkiga ay qodayso 90% dalkaasi Turkiga ay leeyihiin, 5%na ay leedahay dowladda Soomaaliya, halka shanta kalena ay ku sheegtay dowladdaasi Turkiga in ay tahay qoditaanka iyo howlaha ku baxaya ee markaasi shaqo ee qodista shidaalka. Haddaba dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in shidaalkaasi iyadu ay gacanta ku hayso, sidoo kalena Soomaaliya xataa shidaalkaasi markii lasoo saaro iyada laga gadi doono. Balse shakhsiyaadka markaasi heshiiska kula galay shidaalka dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo saami markaasi dhanka ganacsiga kula yeelan doona dowladdaasi Turkiga, sidoo kalena ay ka madax banaanaan doonto dowladda dalka Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer in shidaalkani aysan ilaalin doonin ama aysan shuqul ku yeelan doonin ciidamo ka socda ciidanka militariga ee dalka Soomaaliya. Waxaana goor horeba soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya 500 oo askari oo dalkaasi Turkiga ka socda, oo dowladda Soomaaliya markaasi ay sheegtay in ciidamada Turkiga ee soo gaadhay magaalada Muqdisho ay qayb ka noqon doonaan dagaalada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Balse sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, 500 ee askari ay hordhac u yihiin kumanaan kun oo ciidan oo dhankaasi Turkiga ka imaan doona oo ilaalin doona shidaalka iyo macdanta markaasi laga qodi doono gudaha badda Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay si cad u shaacisay in shidaalka badda Soomaaliya ku jira iyadu hadda gacanta ay ku hayn doonto, ayna noqon doonto cidda keli ah iyada wax laga weydiiyo. Dowladda Soomaaliya waxaa soo baxday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7dii Maarso ee 2024 heshiiskii uu ku sheegay in shidaalka ay dowladda Turkiga u qodi doonto, ay usoo saari doonto, balse ay intifaacsan doonto dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaa soo baxay in wararkaasi ay ahaayeen kuwa dhalanteed ahaa oo markaasi indhaha shacabka lagu jeedinayay, balse dowladda Turkiga lagu gacangeliyey shidaalkii iyo macdintii baddani ku jirtay. Xataa waxaa ku qoran waraaqaha dowladda Turkiga ay soo saartay ee markaasi ay ku lahaanayso shidaalka iyo macdinta dalka Soomaaliya ku jirta in xataa haddii iskhilaafaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, in gacan ku haynta ay sii haysan doonto dowladda Turkiga. Xataa dowladda Soomaaliya in shidaalka iyo macdanta badda Soomaaliya aysan cid kale heshiis kula geli karin, oo cidda wax laga weydiin doono ee markaasi lagala tashan doono macdanta iyo khayraadka badda ku jira ay noqon doonaan dowladda Turkiga. Soomaaliya maanta ma jirto wax ay gacanta ku hayso ama wax laga weydiin doono oo ka mid ah macdanta ku jirta badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii heshiiskani uu la saxiixanayay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, baarlamaanka dalkiisa waxa uu horgeeyey in heshiiskaasi uu yahay mid markaasi lagu soo saarayo shidaalka badda ku jira oo dowladda Turkiga ay u qodi doonto, taasi oo si deg deg ah baarlamaanku ay qalinka ugu duugeen una ansixiyeen. Balse madaxweynaha heshiiskaasi ma uusan u faahfaahinin Sida dhabtaha ee heshiiskaasi iyo waraaqda ku qoraydna ma uusan la wadaagin baarlamaanka dalka, balse baarlamaanka dalka Soomaaliya oo waayadii u dambeysayba lagu eedeynayay in amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shaqeeyaan, sidoo kalena maalmihii u dambeysay mooshin ka dhana laga wado guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, oo markaasi lagu eedeynayo inuu yahay mid qaata talada Villa Soomaaliya kasoo baxda, balse uusan ku shaqaynin tala loo dhan yahay oo markaasi wax laga weydiiyo dhammaan xubnaha baarlamaanka. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegay in si deg deg ah uu u ansixiyey heshiiskaasi, isaga oo si fiican aan u dhuganin heshiiskaasi, maadaama madaxweynaha laftigiisa uu ka qariyay baarlamaanka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Haddaba dowladda Turkiga ayaa si cad u shaacisay ugu dambeyn, waxayna dadweynaha dalkaasi Turkiga ay usoo bandhigeen in ay gacanta ku dhigeen shidaalkii iyo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed, iyagana ay yihiin kuwa maamuli doona. Xataa waxaa la sheegay in shidaalka meeshani kasoo baxa dowladda Soomaaliya laftigooda laga gadi doono, kuwa iibgeynaya ama dhoofinayana ay noqon doonaan dowladda Turkiga, oo wax door ah aysan ku yeelan doonin dowladda Soomaaliya. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay qaranjabkii ugu weynaa abid ee soo gaadha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la sheegay in isagu uu qayb ka noqon doono saamileyda ganacsatadaha ee markaasi shirkadda kula noqon doonta ama sheerka kula yeelan doonta dowladda Turkiga qodista shidaalkani iyo soo saarista macdanta kala duwan ee badda Soomaaliya ku jirta. Haddaba daawade, adiga sideed u aragtaa in heshiiskani uu madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ka qariyey shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliya, dowladda Turkigana maanta shacabweynaheeda ay usoo bandhigtay, sidoo kalena la horgeeyay baarlamaanka dalkaasi Turkiga, maantana ay u dabaaldegayaan in macdantii iyo khayraadkii dalka Soomaaliya ku jiray ay iyaga gacantooda ay ku hayaan, sidoo kalena ay noqon doonaan kuwa keli ahee wax laga weydiiyo? Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.